Kuwani waa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda sare ee dalkaasi. Republican Guard waa ciidan si gaara u tababaran oo u xil saaran badqabka hoggaaminta dalkaasi. 2018 waxaa la xasuusan yahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo muddo kooban hayay xilka in la isku dayay in la khaarajiyo xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ka dhacaysay fagaaraha Masqalka ee bartamaha Addis Ababa. Waxa ay kamaraduhu qabteen ra-iisul wasaaraha oo si deg deg ah looga saarayo madasha. Mar dambe oo uu arrintaasi ka hadlayna, waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa iskuday fashilmay oo ay wadeen kuwo diidan Itoobiya mid ah. Dhacdadaasi waxaa ku dhintay hal qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Bartamihii bishii Oktoobar ee isla sannadkaasi, koox askar ah ayaa waxa ay galeen amar la'aan aqalka looga taliyay dalkaasi ee Arat Kilo. Waxa ay ku socdeen nidaam fasax la'aan ah oo aan waafaqsanayn asluubta milatariga. Waxay dalbanayeen in loo kordhiyo mushaaraadka iyo gunnooyinka ay qaataan, laakiin Abiyi oo la hadlayey golaha xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay in ujeedku uu ahaa mid la doonayay in isaga lagu khaarijiyo. Taasi haddaba waxa ay sabab u noqotay aasaaska ciidan gaar ah oo ilaalada madaxda sare ee waddankaasi oo si adag loo qaabeeyey. Republican Guard waxaa lagu carbiyey tababaro kala jaad ah. Waa ciidan si adag u hubaysan, abaabulan, islamarkaana mushaharaadka iyo gunnooyinka ay qaataan ay ka badan tahay ciidamada kale ee caadiga ah. Ciidankani haddaba waxay isticmaalaan gawaadhi iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Hubka ay adeegsadaan waxaa ka mid ah ka lagu farsameeyo Maraykanka ee loo yaqaano CAR 816 iyo qoryaha isnaybarada ah. Waxaa kale oo ay ku qalabaysan yihiin qoriga Israa'iiliga ah ee Tavor TAR 21 oo ah qori lagu farsameeyey warshadda hubka ee Israa'iil. Waa qori adeegiisa iyo isticmaalkiisu uu aad u fudud yahay. Halkii daqiiqo waxaa la sheegay inay ka dhici karto 900 oo xabo oo rasaas ah. Taasi haddaba waxay la micno tahay in labadii ilbiriqsiba ay ka dhici karto 30 midh oo rasaas ah. Culayska qorigani waa 3.27 kilogram, halka dherarkiisu uu yahay 28.3 inch. Republican Guard waxay xaq u leeyihiin isticmaalka awood kasta oo ay ku sugi karaan amniga madaxda loo xilsaaray ilaaladooda. U fiirso dhacdadani. Waa soo dhoweyntii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaad arki kartaa Abiy oo si deg dega uga soo degaya gaadhi si uu u salaamo kumanaan qof oo isugu soo baxay, balse ciidanka ayaa si deg dega waxay ugu qasbayaan inuu gaadhiga dib ugu laabto, iyagoo ka cabsi qaba rabshado ay samayn karaan bannaanbaxayaasha. Ciidankan haddaba u xil saaran ilaalada hogaamiyaha ugu da'da yar qaaradda Afrika iyo weliba madaxda sare ee Etoobiya waxa ay ka qayb galeen intii uu socday dagaalkii ka dhacay Tigree iyo waqooyiga Etoobiya, iyaga oo fulinayay howlgallo gaar ah. Ciidankani Republican Guard la yidhaahdo ee ilaalada madaxda sare ee Etoobiya waxa ay sidoo kale ka dhisan yihiin waddamo kale oo caalamka ah, inkasta oo ay leeyihiin magacyo kala duwan. National Guard iyo Presidential Guard waa magacyada loo yaqaano meelaha qaarkood.
Hogaamiyihii hore ee dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen, ayaa si weyn loogu xasuustaa ciidanka noocan oo kale ah. Xarsul Jamhuuriya Alciraaqiy waxa uu cimrigoodu ku ekaa 2003, duulaankii uu Maraykanku hogaaminayay ee dalkaasi lagu qaaday. Qaaradda Afrika dhowr waddan ayaa ciidanka ilaalada ee noocan oo kale ah leh. Waxaa ka mid ah waddamada Masar, Suudaan, Congo, Ivory Coast iyo qaar kale. Talyaaniga, Holland, Spain iyo waddamo kale oo hore u lahaan jiray ayaa iyagu tirtiray qaabdhismeedka ciidamadani, inkasta oo Faransiisku uu weli leeyahay ciidamada loo yaqaano Gendarmeriga, kuwaasi oo u xil saaran ilaalada madaxda qaranka iyo caasimadda dalkaasi.